Maanta waxaan idiin wadaa xanuunada aad ka qaadi kartid iyo sida aad ku daaweyni kartid iyo calaamadaha vitamin B6-ka, sida kale loo yaqaano pyridoxine-ka. Waxaa waaye vitaminada ugu muhiimsan qofka noloshiisa ama jirkiisa ugu muhiimsan ayay ku jiraan. Marka vitamiinkani B6-ka loo yaqaano waa maxay shaqadiisa? Vitamin B6-ka shaqadiisu waxaa waaye in uu ka qayb qaato dhismada ama habeynta unugyada cascas. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa dhambaalsidaha ama loo yaqaano neurotransmitterska. Vitamin B6-ka sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa dhismada neerfaha jirka. Waxaan rabaa in aan ka hadlo, inta aan u gudagalin calaamadaha vitamin B6-ka, waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyar waxa uu qabto vitamin 6-ka B6-ka jirkaaga. Waxa uu ka qabto vitamin B6-ka, sida loo yaqaano, waxa uu jirkaaga ka qabanaya, waxa uu ka caawiyaa jirkaaga habdhiska ama dhismaadka, maaragtay, siduu uu soo dhiso unugyada cascas oo jirka, sida loo yaqaano white blood cellska. White blood cellska ama unugyadani cascas marka uu jirkaaga uu soo dhiso oo ka qayb qaato vitamin oo ka qayb qaadashada oo maaragtay vitamin B6-ka, dhanka vitamin B6 ugu imaanaya, unugyada hadday ziyaadaan jirkaaga, waxaa kula soo ziyaadaya jirkaaga infectionka inuu iska celini karo. Sidoo kale infectionkana jirkaaga uu ka yaraado, waqti walbana maaragtay uu infection uu kugu dhaco, unugyadaadi ay ku filan yihiin infectionka in ay la dagaaltami karaan. Haddii uu jirkaaga uu ku yaryahay marka unugyadani oo vitamin B6-kana uu jirkaaga uu ku yaryahay, maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacaya waxaa waaye mar walba oo infection uu kugu dhaco jirkaaga, waxaa ku dhacaya in uu infectionkii sidii loogu baahanayo iskaga celini karin. Taasna waxa ay ku keenaysaa in uu jirkaaga xanuunka infectionka uu mar walba uu kusoo lalaabto. Sidoo kale vitamin B6-ka waxa uu ka qayb qaataa waxaa loo yaqaano dhambaalsidayaasha maskaxda. Dhambaalsidayaasha maskaxda waa maxay? Sida kale loo yaqaano neurotransmitterska. Neurotransmitterskan waxa ay kala yihiin kuwa excitatoryga iyo inhibitoryga waxa loo yaqaano. Kuwo waxaa jirta oo ka qayb qaata dhanka maskaxdaada, hadday excess dhambaalsidayaashan ay soo dayso, kuwa dejinaya oo yareynaya, ama waqtiga ay maaragtay ku yiriin maskaxdaada neurotransmitterskan in ay kuwa kale ay soo badiyaan. Marka haddii marka imbalance uu ka dhaca jirkaaga, maskaxdaada ay ka dhacdo imbalance oo maaragtay la xiriira dhambaalsidayaashan ama neurotransmitterskani, waxaa kula soo ziyaadaya jirkaaga in maskaxdaada in ay noqoto unbalanced. Unbalancekana waxay keenaysaa dhibaatooyin zaa'id ah. Markaa kadib waxaa kugu dhacaya maskaxdaada in ay maskax buuq, waxyaalo badan oo cudurro badan ay kugu soo ziyaadaan. Sidoo kale waxaa la kulmaysaa vitamin B6-ka haddii waxa kale oo ka qayb qaato waxaa waaye neerfa dhismada neerfaha jirka. Neerfaha sida kale loo yaqaano nerveska waxaa waaye waxaa muhiimka u ah qofka bini'aadanka. Neerfka hadduu kaa qaldan yahay ama neerfaha haddii ay kaa qaldan yihiin, waxaad isku arkaysaa neerfa xanuunka. Dadka dhibkani wuxuu ku badan yahay dadka sokorta qaba. Sidoo kale waxa uu ku badan yahay dadka maaragtay dhanka beerka, xanuunada beerka la siyaado. Dhibkani marka hadduu vitamin B6 uu jirkaaga uu ku yaryahay, xanuunada neerfaha kama dhamaanayaan, sababtoo ah waxa ku keenaya waxaa waaye jirkaaga ayaa ku yar vitamin B6-ka. Marka hadda u gudagalno marka calaamadaha vitamin B6-ka. Calaamadaha vitamin B6 way kala duwan yihiin. Qofkii waxaa lasoo xiriiraya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka maqaarka ah, dhanka maskaxda ah iyo calaamada intaas ka badan. Calaamadaha aad ku garan kartid jirkaaga haddii uu vitamin B6 uu ku yaryahay waxaa kamid ah: kow, in aad isku aragtid maaragtay jirkii oo idil, maqaarkii oo idil oo maaragtay wax loo yaqaano dermatitis-ka lahay. Dermatitis waxaa waaye infectionka maqaarka in uu kugu dhaco. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa jirkaaga, maskaxdaada in ay mar walba ay qaldan tahay oo moody aad tahay, qof xanaaqsan aad tahay, moodkaaga uu mar walba uu saxneen. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa maskax buuq zaa'ida, inaad isla hadashid maskaxiyan, maadaama oo jirkaaga ay ku yaryihiin neurotransmitterska oo kuwii loo baahanayo oo maaragtay ka qayb qaadan lahay maskaxda saxitaankeeda. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa maskaxdaada in ay maaragtay jirkaaga, sidoo kale waxaad isku arkaysaa anxiety-ga wax loo yaqaano, ama maskaxiyan waxaad dareemaysaa anxiety-ga, qofka inuu cabsi zaa'id ay soo gasho oo depression uu noqdo oo depressed uu noqdo iyo intaas in ka badan. Marka maxaa ku keeni kara marka cudurrada ku keeni kara ama la xiriiro vitamin B6 kaaga inay hoos u dhigaan? Cuduradani waxaa kamid ah qofka marka uu sokorta uu qabo, waxa uu isku arkayaa vitamin B6 kiisa inuu hoos u dhaco. That's why sababta loo siiyo dadkani vitaminada, dadka qaba sokorta sababta loo siiyo vitaminada ayaa sidaas ah. Sidoo kale waxaad dareemaysaa waxaa cudurada kale ku keeni kara waxaa cudurada dheefshiidka maaragtay ku dhaco, Waxa ay ku keenayaan in cunada aad qaadatid ay si fiican ay jirkaaga u galeen, maaragtay vitamin B6 aad ka heli lahayd cunada inay si fiican jirkaaga ay u galeen. Sidoo kale waxaad cudurrada kale kuu keeni kara waxaa kamid ah cudurrada beerka haddaad qabtid, maaragtay cudurrada beerka la xiriiro, ayagana vitamin B6 kaaga hoos bay u dhigayaan. Marka intani sidee aad ku daaweyni kartaa marka dhibkani vitamin B6 ka? Dhanka cunooyinka haddaan u gudagalo, cunooyinka aad qaadani kartid vitamin B6 ka lagu sixi karo waxaa kamid ah cunooyinka maaragtay caanaha. Caanaha waxaa ku jiro vitamin B6, calciumka baa ku jiro iyo maaragtay vitamino intaas ka badan baa ku jiro sida vitamin B6 ka. Sidoo kale cunooyinka kale aad ku sixi kartid waxaa waaye maaragtay digirta, sidoo kale beerka, maaragtay iyo cunooyin intaas ka badan. Sidoo kale waxaad ku sixi kartaa supplementiga inaad qaadatid, supplementationka sida loo yaqaano vitaminada oo combine-ka ah oo kaniimada capsuleyaasha ah, ayagana waad ka helaysaa vitamin B6 ka. Sidoo kale khudaarta haddaad badsatid ayadana waad ka helaysaa vitamin B6 ka. Intani sidoo kale afakaadhada sidoo kale waad ka helaysaa vitamin B6 ka. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad rabtid caafimaad taama oo neerfahaaga shaqeynaya, maskaxdaada ay shaqeynayso, waxaa loo baahan yahay in aad vitaminada aad iska saxdid, gaar ahaan vitaminada neerfayaasha u xilsaaran, vitamin B12 ka, B6 ka in aad iska saxdid iyo intaas iyo in ka badan. Marka waxaan soo gaarnay, asxaabay, gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka subscribe, like and share ka ka iloobin. Waa anigoo Dr. Saddam Xuseen ah, waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.